Da'ay sida genyo iyo faras iyadoo gugi da'ay gaashaamo iyo sirow garanugle iyo tugan geeldidka xagayood gardurmayraxanayo. Gaashaamo iyo sirow garanugle iyo toban geeldiriska xagayood gardurmayracanayo. Qiimaha gelgelimaha gudimada xareedale galabtii cadceedsada. Qiimaha gelgelimaha gudimada xareedale galabtii cadceedsada. Ogadiidka harimada guudkooda sixinkii gacma loogu dhaashiyo. Ogadiidka harimada guudkooda sixinkii gacma loogu dhaashiyo. Sayntuna gundaha iyo gaarayso shirxiyada kuma aragayaankaba gabadh kula tuntaame. Sayntuna gundaha iyo gaarayso shirxiyada kuma aragayaankaba gabadh kula tuntaame. Ya garayska ka fura u salaaxa gaadada uga jacayl gelisiin. Ya garayska ka fura u salaaxa gaadada uga jacayl gelisiin.
Dadku kala gardarana hadal darabsi fududa qodobiyo loo jecela. Dadku kala gardarana hadal darabsi fududa qodobiyo loo jecela. Goorma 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 barasho laga tegay garan maayo wiilkee. Goorma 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 barasho laga tegay garan maayo wiilkee. Torow yaa kala gura warbardaaso oo joogo warbardaaso oo joogo guurkana ha ceebay gabdhahana waxa u dhimay. Warbardaaso oo joogo warbardaaso oo joogo guurkana ha ceebay gabdhahana waxa u dhimay.
Dayaxa maran sida goodiriyolan iyagoo gayaxa maran gaanaha la foofo goolkaba ka muuqdheer gubad maqasho taalana gooraansi kala tegin. Gaanaha la foofo goolkaba ka muuqdheer gubad maqasho taalana gooraansi kala tegin. Ama gaarsimayo awrku buuxasheemo gaalgaalka fudude. Ama gaarsimayo awrku buuxasheemo gaalgaalka fudude. Gacmahaaga laafyaha luquntiyo garaariyo ilgashiima weyna. Gacmahaaga laafyaha luquntiyo garaariyo ilgashiima weyna. Aqal buraadu yacay tahay gudka laba daryaala garoorkii dhitadu yaal ninkuu geeyey wacana. Aqal buraadu yacay tahay gudka laba daryaala garoorkii dhitadu yaal ninkuu geeyey wacana. Ya garayska ka fura musalaaxa gaadada durba jacayl gelisi. Ya garayska ka fura musalaaxa gaadada durba jacayl gelisi.
Laga tegay garan maayo wiilkee. Goorma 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 barasho laga tegay garan maayo wiilkee. Towyaana kala gura warbal gaabso oo joo warbal gaabso oo soo guurkana ha ceebayn gabdhahana ahaa waxau dhihi.
Wada dhega nuglaada oo dhawaaqaan baxaya, wada dhega nuglaada oo dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dabadii horumarka inuu dhalaalaye, dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhadig iyo laboodba, dhalinyariyo waayeel, giddi waanu dhalanayo, waa lama huraan dhulkaagee. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine. Dhaqaalihiina keena oo dhisa dhisa dalkiine, dib u dhisa dalkiine, beera dhulkiine.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wakhtigu waa goor galaba. Halkan aan joogaa waxa weeyaan beertii uu sameeyey 1964aadkii Axmed Qulumbi. Wakhtigaa aan soo sheegay waxaa ka dambeeyey taariikh aad u dheer, lixdaneeyo sano ayaa ka dambeysay. Balse beertanu maanta oo ay 2020kii tahay oo aan dhex joogo, waxa ay leedahay qurux aad iyo aad u wanaagsan. Waxay leedahay barwaaqo, doog nooc kasta ayaa ka baxay. Haddaba sababtu waa maxay? Sababtu waxa weeyaan waa tacab iyo maskax iyo awood la geliyey oo loo huray.
Dooggan ku yaallaa iminka aan dhex jooga wuxuu u badan yahay doogga la yidhaaho saddexada ama garagarada. Waa doog aad iyo aad u qurux badan, waa caws, balse beerta waxa ku yaalla nooc kasta oo cawska ka mid ah. Taasuna waxay ku timi Ilaahay hortii iyo dadaal loo sameeyey, biyo xidho, dhaaman, taagag, wax walba waa loo sameeyey. Waana beer haddaba lagaga daydo maskaxahan sameeyey ee fekeray inay sameeyaan barwaaqo noocana oo ay ka faa'iidaystaan biyaha samada ka yimaada. Waxa aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa in lagu daydo oo reer Somalilandna ay sidan oo kale dhulka ay haystaan ay u beeraan. Beerta tan waxaa ku nool geel baa ku nool, fardaa ku nool, dameeraa ku nool, xayawaan fara badan oo kale oo duurjooga ku nool. Ugaadha la yidhaaho garanuugtaa ka mid ah, deeradaa ka mid ah. Markaa waa barwaaqo Ilaahay iyo tacab la geliyo, Ilaahayna waa aqbalay. Daawasho wanaagsan. Daawasho wanaagsan. Sidii aan idiin sheegay, waxaa ku nool halkan oo ku jira geel beertu ay leedahay. Waxaanaan iminka soo gaadhay daaqsinkii geela oo dhinaca waqooyi beerta ka ah. Halhoraameedkii ayaan soo gaadhay. Geelanu waa geel aad iyo aad loo xanaaneeyey, la fadhiisiiyey, biyihiisa iyo cuntadiisana loo diyaariyey. Waana geelaa aragtaan ee quruxdiisu ay noocan tahay. Balse geela intii kale waxay iga xigtaa dhinacan waqooyiga. Haddaba tacabkan ayaan dib ugu soo noqonayaa cidda samaysay ee u faydatay inay qaabkan u egaato beertanu Ilaahay idankii. Waxaa beerta ku sugan gudaheeda goobta shaqaaluhu u hoydo Siciid Axmed Qulumbe. Haddaba Siciid Axmed Qulumbe waa nin da'yar, waa nin soo bartay dhaqaalaha. Waxaanuu maskaxdiisa iyo cilmigii uu soo bartay kaga faa'iideeyey inuu sameeyo quruxdan faraha badan, Ilaahayna la kaashado, Ilaahayna uu ka aqbalo. Cilmi kasta oo la barto oo uu qof bilow aadmigii soo barto wuxuu u baahan yahay ficil, in ficilkiisuna sida wuxuu soo barto u dhaco. Siciid Axmed Qulumbe waxa uu ka fekeray inuu beertan ballaadhan ummadda uga faa'iideeyo. Waxaanuu geliyey tacab iyo maskax waxbarasho ah, Ilaahayna wuu ka aqbalay inuu ku sameeyo oo ku beero horta biyo xidheenno iyo taagag biyaha qabta oo aad u ballaadhan. Taasina waxay keentay inay biyuhu qabsoomaan oo halkii loogu talagalay iyo dhulka ay galaan. Taana waxaa ka dhalatay in nimcadii dhulka ku duugneyd ay soo baxdo, sababtoo ah cawskan iyo nimcada tun maaha mid laga keenay dhul ajanabi, waa ta waddankeenna ka baxda ee ku duugan. Waayo geed kasta oo ka bixi jiray xididkiisu muu guurin, balse hadduu xanaano helo sidan ayuu u egaanayaa.
Siciid Axmed Qulimbe wuxuu ku guulaystay inuu halkan ku dhaqo geel, inuu ku dhaqo fardo, inuu ku dhaqo ugaadh awalba ku jirtay. Kayntan waxaa kale oo ka faa'iidaysta xayawaanka duula iyo kuwa kalaba, sababtoo ah sagaaradaa ku nool, bakaylaha ku nool, waraabayaalbaa ku nool. Dhammaantoodba waxa ay ku nool yihiin daaqan iyo barwaaqada tan loo xidhay. Waxaa kaloo ku nool shimbiro aad u tiro badan oo kala noocnooc ah. Shimbiruhu had iyo jeer waa kayn ku nool, waxaana la gubay kaymihii iyo barwaaqadii ay ku noolaan jireen. Markaa shimbiro badan ayaa dhulkeenna uga tegey ama uga haajiray kayn la'aan.